Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, ayaa maanta kulan la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Kulankan oo sidoo kale ay ka qayb ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa lagaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin wada shaqaynta dowladda federaalka ah iyo sidoo kale maamulka Puntland. Waxaa sidoo kale kulankan lagaga wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo qodobo kale oo xasaasiya oo waqti xaadirkan taagan. Mas-uul ku hadlayay afka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu horeyn warbaahinta u faahfaahiyey ujeedka kulankan ay wada yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland ku-xigeenkiisuba.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble, wuxuu ku yimid magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland safar shaqo. Safarka shaqada ahamiyaddiisu waxay ahayd koowaad xoojinta iyo si ambaqaadidda xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale safarka ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku qotomay, maadaama dalku uu gelayo marxalad doorasho, doorashadana ay tahay ajendayaasha koowaad ee ay tahay inay xukuumaddan ka shaqayso, ra-iisul wasaare xurmuudka ka yahay. Wuxuu kala hadlayay madaxda Puntland oo ugu horreeya Madaxweyne Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, oo uu saaka kulamo la qaatay hordhaca in lasii amba qaado ama la xoojiyo sidii loo xaqiijin lahaa doorasho xora oo waddankan ka dhacda. Qodobadaas ayaa ugu muhiimsan kuwa ilaa iyo haatan laga wada hadlay. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisu waxay la sii kulmi doonaan qaybaha kale ee bulshada. Ra-isul wasaaruhu sidii uu ku sheegay shirkii beesha caalamka iyo Soomaalidu iskugu timid dhowaan, waxaa hadafku yahay in la xoojiyo ama la adkeeyo xiriirka dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah ee dowlad goboleedyada ah. Taasaa marka ka dhigaysa ahamiyad xoog leh in la wada maro dhammaan dowlad goboleedyada, lagana hadlo hadda xaaladda taagan ee muhiimka ah, taasoo ah dalka in la geliyo doorasho loo wada dhan yahay, laga wada shaqaynayo dhammaan, lana xaqiijiyo heshiiskii madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalku ay ku galeen magaalada Muqdisho, oo ahaa dalkan in la geliyo doorasho xora oo si nabada uga dhacda hadduu Ilaahay.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.